Naste Maxamed Cabdilaahi ayaa saaka daafuray 150 booyadood oo ay ku deeqday hay-adda Sahmiya Foundation oo aasaasay samafale Ismaaciil Ibraahim Axmed oo kaga qayb qaadanayo abaaraha saameeyey dadkiiyo duunyada ku dhaqan deegaanada gobolka Buuhoodle. Munaasabada lagu daafurayay biyahan ayaa waxaa goobjoog u ahaa isduwayaasha wasaaradaha horumarinta beeraha, biyaha, qorsheynta iyo qoyska gobolka Buuhoodle.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan saaka ku kala diranaa baabuurtan naga dambaysa oo ah biyodhaan, biyodhaankaasoo uu ku deeqay nin ganacsada ah, ganacsada heer Somaliland ah oo magaciisa la dhaho Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo leh kombanigan fulinaya hawsha magaciisu naga dambeeyay la dhaho Sahmiya Foundation. Biyahaasoo gobolka Buuhoodle ugu deeqay 150 booyadood. Ismaaciil waanu ducaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka gobolka ah, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo hantida, caafimaadka, awlaadda. Waxa weeye haddaan heer Buuhoodle nahay waanu ku haynaa abaalkaa iyo gurmadkaa aad u naxariisatay dadkaaga walaalaha ah, adiga oo ka fog oo meel ka fog jooga, in aad haddana baahidooda aad halkaa ka dareentay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, 100% baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Haddii aanu dhammaan gobolka Buuhoodle nahay, biyahaasna sidii loogu talagalay bay u fuli doonaan. Goob walba waxa weeye way tegi doonaan, oo marka hore qaabkii aanu u qaybinay ee usoo gudbinayba way gaari doonaan haddii Alla ka dhigo. Maantana way ka bilaabmeen dhammaan gobolkaba, degmooyinkiisa iyo waxa weeye deegaanada gobolka, degmada Buuhoodle hoos tagaba iyo dhammaan gobolka guud ahaanba. Ismaaciil waxaan mar labaad ka codsananaa haddii uu noo awoodo baahidaasi. Waxaweeye dee Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin kara. Guud ahaan gobolkana maanta way gaadhay biyahaasi. Ismaaciil waxaan ka codsanaynaa haddii aad noo awoodid mar dib noogu noqo oo jeebka faraha noo geli haddii aad noo awoodid. Haddii kalena waa kuu soo ducaynaynaa mar kasta. Waxa weeye abaalkeeda iyo ducadeedaba waxa weeye afkiiyo caloosha waanu kaaga ducaynaynaa. Waxa weeye ganacsatada kale ee gobolkana waxaa weeye waxa ay garan waayeen baad adigu garato noo bilowday. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada kale gobolkana inay ku daydaan oo waxa weeye ay arrintaa ka soo qayb qaataan.
Anigoo guddoomiyaha magaalada Goodle, halkan waxaan uga mahad celinayaa Sahmiye Foundation, ninkaasoo la baxay biyahan iminka booyadahan halkan ka muuqda.
Foundation baanu ka salaamaynaa guddoomiyaha Ismaaciil ee noogu deeqay biyaha faraha badan ee haddaanu nahay degmada gobolka Buuhoodle na deeqay badankayaga ama ay gaadhay. Si fiican, si fiican, si fiican baanu kugu salaamaynaa.
Cabdimaali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.